Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna guddoomiyaha ururka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden. Mudane Cabdiraxmaan oo muddooyinkan ku guda jira safar uu ku marayo wadamada qaaradda Yurub ayaa waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Stockholm ee dalkan Sweden. Guddoomiyaha oo telefishinkan caalamiga Horn Cable TV uga warramay ujeeddada socdaalkiisa dalka Sweden ayaa waxa uu yidhi:
Marka hore waxaan jecelahay inaan salaamo Horn Cable iyo dhammaan dadka daawanaya reer Somaliland. Safarkayga wuxuu ku saabsanaa safar shaqo. Muddadaan halkan joogo waxaan la kulmi doonaa guddoomiyaha baarlamaanka Sweden. Waxaan kaloo la kulmi doonaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden. Waxaan ka qayb geli doonaa shir ku saabsan burcadbadeedda. Waxaan la kulmi doonaa jaaliyadda Somaliland ee degan Sweden. Waxaan kaloo la kulmi doonaa madaxda iyo taageerayaasha ururka Wadani haddii Ilaahay ka dhigo.
Madashan soo dhoweynta ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay xildhibaan Amiir Caydaruus Sheekh Aadan oo ah xildhibaan ka soo jeeda dalka Somaliland islamarkaana ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden.
I would like to welcome Mr. Speaker of Somaliland to Sweden, and I'm hoping that he will have some fruitful days here in Sweden and that he will get something back so he can.
Waxaa kaloo ka hadlay Master Hanis Bari Lun oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden oo isaguna ka mid ahaa dadkii guddoomiyaha soo dhoweeyey. Waxaa sidoo kale kulankan ka hadlay dadweyne badan oo ay ka mid ahaayeen mas'uuliyiinta ururka Wadani. Guddoomiye Ciro waxa uu galabta la shiri doonaa dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Sweden. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa dalkan Sweden joogi doonaa muddo 4 cisho ku siman, isagoo la kulmi doonaa mas'uuliyiin ka tirsan dalkan Sweden oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Sweden iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Barkhad Cabdilaahi Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, garoonka internationalka ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden.